Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salawaan Dooba, ayaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi garhwadeenka ku yahay ku dhaliilay waxqabad la'aan haysata degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Sidoo kalena uu sheegay inuu degmooyin cusub u magacaabay oo hadda loo wanqalayo, sidoo kaleetana xilka lagaga qaaday mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinkaasi oo soo bandhigay baahiyaha ku gadaaman deegaanada ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana uu yidhi sida tan.
14 degmo, 14-kaa degmo, degmo doorasho Burcuun baa ah. Saddex degmona waxaa magacaabay madaxweynehi hore Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Afartaa degmo ayaa hela nidaamka kabka ee dowladdu ay bixiso. Waa degmada Qoryaale, degmada Balidhiig iyo degmada Duruqsi iyo degmada Burco oo degmo doorashoah. Waxaan helin 10 degmo oo kale. Afar degmo waxaa la magacaabay xilligii kambeynka, lixna waxaa magacaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale. Lixduu magacaabay 10 jir weeye. Madaxweyne Daahir Riyaale wuxuu siin jiray kabuu siin jiray degmooyinka, laakiin xukuumaddiisa way ka jartay, duruuf adagna way ku shaqaynayaan. Maayarada degmooyinkaa jooga waxay ka xishoonayaan inay masaajidada ka kacaan waayaha haysta awgii. Waa dareemayseen Balidhiig 24 sannadood bay degmahay, shalay way mudaharaadaysa. Mudaharaad kalena may hayna, waxay lahaayeen war de waxaanu xaq u leenahay hana la siiyo. Dadkuna inuu hadlo. Warbixin laga soo diyaariyey caafimaadka waxay xukuumaddu iska taagtay sidee warbixintaa looga soo diyaariyey, waxaana lagu eriyey maamulihii MCH-ka. Dad dhintay buu sheegay iyo hooyooyin umularooray oo gaadho ay saaraan waayey. Wax kale muu sheegin ninkaasi. Waxaa lagu yidhi ma sheegi kartid. Maalin dhaweyto waxaa cabanayay magaalada layaha Ceeg dadkeeda oo la mataanaysan ama la derisa degmada cusub ee Qabri Gorod ama Masalaha Gorod. Dhag looma jalaqsiin odayaashii hadlayay, waayo dadku waa dad ehela.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ku dhaliilay booqashadii ugu tegey Abwaan Hadraawi inuu ugu tegey
Marka waa dad walaalaa in laga dhigo qaarna in wax la taraayo, qaarna laga dhigo inaan dhegba loo jalaqsiinayn.
in wax loo qabto ee aan U baahnayn booqasho. Gudoomiye Dob ayaa intaasi waxa uu ku daray in lagu fashilmay mashruuca JPLG-ga ee lagu horumarinayo.
Hadraawi oo sida runtii nin Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha iyo Afrikaba ku qiimo badan. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inuu shaqo watay, Hadraawina waddadu la soo gashay oo iska sii salaamayay. Hadraawi salaan uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in ballanqaad iyo waxqabad loo sameeyo. Dee qofka mar Ilaahay baa xanuunka keena, Allaha ka qaada baynu leenahay, laakiin in dabiib lala raadiyo xaq buu leeyahay. Dee ad arrintan Farmaajayda odhan anaa diraya, inaa idinku tidhaahdaan bay ahayd waxbaan ugu qabanaynaa, aydan hadhow taqaylin ee odhan Soomaaliyana soo faragelisay. Waayo waa nin Soomaaliya iyo Africa iyo meel kastaba magac ku leh, cid u diidi kartaana ma jirto haddii la waxbaa loo qabanaya. Marka waxaan leeyahay abwaankaana Allana ha caafiya baan leenahay oo Ilaahay caafimaad baan uga baryaynaa. Arrinkaana madaxweyne ku-xigeen kumaanaan qancin. Halkan waxaa yimi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu qiimeynayey mashruucii JPLG-ga siduu sheegay. Waxaa jira laba wado oo halbowlo waa magaalada, labadaba waxaa mara basaska. Labadaa waddo waxay u kala baxaan Octoobar iyo Qasabka. Waddadii waa burbursan tahay, hooyada uur kale hataqaa kula dhaco waxaa laga yaaba in dhibaato soo gaadho. Madaxweyne ku-xigeenku labadaba wuu maray, midna lagama samayn, lamana taaban. Madaxweynuna wuu arkay, indhihiisaan ku arkay. Talow ma ka dareen celiyey oo ma ku canaantay madaxdii iyo mas-uuliyiintii loo diray oo ma yidhi war labadii halbowlahaba u ahaa gobolkaaga waa burbursan yihin?
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.